Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka arrinsanaya xaaladda cakiran ee ka jirta siyaasadda Soomaaliya kadib muddo xileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaaday iyo heshiis la isku raacsan yahay oo aan weli la gaadhin. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa ah mid ay u xidhan yihiin albaabadu, waxaanay xubnuhu ka doodi doonaan khilaafaadka doorashada ee taagan. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, islamarkaana kursi joogto ah ku leh Golaha Ammaanka, ayaa dalbatay in Golaha Ammaanku uu iskugu yimaado kulan degdeg ah maanta si looga hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa caddayn doona mowqifkooda murannada siyaasadda iyo ismariwaaga arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu soo jeedin sameeyo. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta u sheegay in weli madaxda Soomaalidu ay xallin karaan khilaafka u dhexeeya. Xukuumadda federaalka ayaa iyadu weli ku adkaysanaysa inay sii hayn doonto talada inta xukuumad kale laga soo dhisayo. Afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay in Farmaajo uu sii joogi doono xafiiska inta madaxweyne kale la dooranayo. Maxamed Macalimu wuxuu duray hadallo ka soo yeedhay mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inaanay madaxweyne u aqoonsanayn Farmaajo. Hadalladooda ayuu ku tilmaamay kuwo sharciga baalmarsan, isla markaana uu xeer u oggolaanayo in Farmaajo uu sii hayo talada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore u meelmariyey xeer dhigayay in baarlamanka iyo hay-adaha dowladda ay beddeli karaan baarlaman kale oo lasoo doortay, taasoo xukuumadda Farmaajo ay iminka daliishanayso. Xaaladda ismariwaaga ayaa taagan. Mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ayaa iminka Farmaajo madaxweyne aan u aqoonsanayn. Xukuumadda ayaan weli qaadin wax tallaabo ah, iyadoo beesha caalamkuna ay ka walaacsan tahay xaaladda taagan. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.